لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. أولا إله mahadle جل جلاله، بعد حمد الله تبارك وتعالى waxaa mahad leh dadkii reer Mandheera khaasatan na soo dhoweeyey. Meeshan waxaan u imaanay musaabaqa Alqur'aan Alkariim, hiya alawal min nawciha. Runtii nooceeda waa midii u horeysay, laakiin waxaan loo sheegay in tii lixaad ay tahay, laakiin in Mandheera countiga lagu qabto waa markii u horeysay musaabaqa noocan ay ka dhacdo deegaankan. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaana wa tacaala musaabaqaadka inay bataan, dhalinyarada soo korayso Qur'aanka lagu carbiyo oo lagu dhiirigeliyo, la jecelaysiiyo, dadka weynaha dhaqaalaha haysto, ganacsatada, Ilaahay Qur-aankiisa wax u ogolaadaan, ay horumariyaan oo ardayda Qur-aanku guulaysto la karaameeyo sida shalay meeshaan ka dhacda oo kale. Waxaan si khaasa ugu mahadcelinaa, runtii aan aada ugu faraxsanahay, muxaafadata Lafey oo runtii kaalimaha ugu horreeyay 10 bay ahaayeen oo lix keligood ay qaateen oo ay ka sarmareen Mandheera iyo wamaa xawlaha. Waa runtii wax lagu faano. Sidii la ii sheega, waa meel tuulo ah oo maca daalika juhdigeeda iyo karaamadeeda ay la soo baxday. Meesha ganacsi iyo dhaqaalo kale laguma faantamayno, waxaa lagu faamaya oo meesha ka socday juhdi iyo waxaa waye xifdi, in Qur-aanka in la xifdiyo. Marka meelaha oo runtii Lafey inay ka hormarto Mandheera iyo meelo la mid ah waa runtii arrin aada u yaad runtii in la xuso mudan. Aniguna ka shaksiyan waxaan jeclaystay inaan Lafey inaan tago, soo booqdo dadkaas saas u wanaagsan ee macallimiintii, yani booqashadeeda oga dhigo abaalmarinta aan ugu weyn oo aan siinayo, insha Allahu tacala, noo deegaan kala booqanin. Marka Allah idin barakeeyo runtii Mandheera iyo madaxda iyo Muasasat Alhuda iyo howlaha meeshan ay ka hayaan iyo dadaalka meesha ka socdo. Runtii waa dadaal aad iyo aad u weyn, ku daysho mudan, insha Allahu tacaala in lagu daydo, wax badan laga tusaale qaataa ayaan filaynaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Iyo qiimeynta Qur'aanka la qiimeynayo, runtii stadiumka lagu qabtay musaabaqada awal mara stadium waxaa lagu ogaa in banoon lagu ciyaaro. Tanzanian ku arkaayo mar inta stadiumka ku qabteenoo dad badan ay soo xaadireen. Qof ku guulaysan wuxuu ahaa nin Soomaaliya oo khaasatan haddana markii labaad waxa weeyaan aan arko oo ra'y alcayn in stadium Qur-aanka lagu qiimeeyo, la qabto, lasugu imaado. Sharaf weyn bay u tahay dadka madaxday, sharaf u tahay oo ahlu Qur-aankii la sharfay inbay qayb ka tahay, Ilaahay weynintiisa qaab qayb ka tahay. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Aadaan ugu faraxsanahay. Waxaa meeshaan mar labaad nagu martigeliyey xaqiiqatan Nairobi intaan joogana iigu yimid, intaan musaabaqada la gaarin ka hor balan iga qabsaday inaan imaado Mandheera, muasasata Alnuur Education oo uu hogaaminayo Doctor Muxyidiin Sumbul, jazaahu Allahu khayran, iyo walaalkeena Nuuruddiin Nasruddiin, walaalkeena Nasruddiin, asagana waxa weeyaan dadka oo hogaaminaya uu ka mid yahay. Oo shalay xataan soo booqanay deegaamo runtii aad iyo aad ugu faraxnay juhuudda meesha ay ka wadaan oo deegaanka lagu magacaabo Fiiqow iyo Qalaaliyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qalaaliyo dee waaba la soo yaabno, meesha ugu wanaagsan oo madarasooyinka iskuullada meesha laga dhisay midka ugu wanaagsan oo ugu qiimo badan baa meesha ku yaala xaqiiqatan, deegaan wanaagsan. Marka dadkaasi oo meeshaas baadiyaha juhdi gaarsiiyey runtii waa u mahad celinay. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu kabo. Fiiqo markaan soo marnana waxaan soo aragnay runtii dee meel oo inaan dad joogina umalaynaya. Markaan gudaha galnay waa ra'ayna alcajab, waxaan aragnay wiilal khamiiso xiran oo qurux badan, gabdho oo wada xijaaban oo hal waxa weeyaan xijaab la-aan ah haysan jirin, iyo sida diinta ay u jecel yihiin oo muxaadaro loo ballan qaaday ay sugaayeen. Marka Ilaahay subxaana wa taala idin barakeeyo, muasasadaasna ugu mahad celinaa.
Martiqaadkay noo fidisay oo musaabaqada tartanka ka horaa, haddana Ilaahay uu qadaray inaan musaabaqadii u imaano. Haddana kadib meeshii ay nagala bilaabatay inaan maraakistii iyo madaaristii aan soo booqano waddanka. Marka waxa weeyaan runtii haddii dad noocaas u shaqaynayo oo baadiyahaasi oo fogfog madaariis iyo meelo dad wax ku bartaan ku sameynaya ay jiraan, alumma fiiha khayr biidni illah. Waxyaaba kaloo aan xagga kusoo arka waxaa ka mid ahaa in dugsi qur-aanna meesha uu ku yaalay. Caadatan dugsiyada waxaa lagu ogaa meel cariisha in loo sameeyo. Dugsigii kama liito qur-aanka meesha khaaska loogu baranayo, kama liito yani madaarista meeshii meelihii kale oo la dhisay. Waa isku dhiseyn, isku dhismo oo dugsi khaastan waxaa loogu talagalay agoonta inay wax ka bartaan. Runtii meeshana aad baan ugu soo ta'athurnay, waqtigana aad baan ugu yaraaday, laakiin inaan sii laabano mar kale aan tago ayaan aan niyeystay insha Allahu tacala, waana tegi doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga aqbalo, dad oo khayrka ka shaqeyn Allah naga wada dhigo. Allahuma istacmilna fi taacatik. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.